Ilaahay wuxuu garanayaa doonitaanka qalbigaada iyo waxa aad doonayso aad rabtid ayuu si xeel dheera u ogyahay. Ducadaani waa duco qiimo badan, tijaabi, ku dhaqan, wad, insha Allahu tacaala. Irsaaqad waasica, dembi dhaaf, fudayd, sahal, arrimahaadoo lagu sahlo wax walba insha Allahu tacaala. Ka suuli mayno ducooyinka kala duwani in aan idinla wadaagayno, hadba dhinac annagoo ka istaagayna. Waxaa la sheegaa nin ree ansaareed ka mid ahaa in nebiga uu ku yidhi, yacni nebigaa la hadlaya, xaggeed jirtay maalmahan kumaana aragee waad naga maqnayde. Ninkii baa yidhi, rasuulka Ilaahay, wax la'aan, faqri baa meel cidlaa i dhigay iyo xanuun igu dheeraaday. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, kalaam iyo hadal ma ku baraa, kuu sheegaa, haddaad tidhaahdid faqriga iyo xanuunkaba Alla kaa tagsiinayo oo Ilaahay kaa qaadayo? Nebiga Ilaahay ow, haa, waan u baahanahay, waa midaan meel u fadhiyo. Wuxuu yidhi, markaa waa beriysatid ama aad galabaysatid, waxaad tidhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilah aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min addulli wakabirhu takbiira. Ninkii baa yidhi, dikrigaas iyo ducadaasaan akhristay, 3 maalmood baan waday buu yidhi, xanuunka iyo faqrigii iyo dhammaan waxaan dareemay o dhan Ilaahay waa iga tegsiiyey, maasha Allah. Marka waa duca deg deg ah, insha Allahu tacaala, albaabadaadana si deg dega kugu furaysa. Ninkan ree ansaareeda golihii rasuulka laga waayay. Rasuulkana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam mid asxaabtiisa iyo dadkiisa ka warqaba, midka joogaya midka maqan wuu kala garanaya. Ninkiibuu la kulmay maalintii dambe, markaasuu wuxuu yidhi, hebelow, maalmahan kuma arag, maxaad nooga maqnayd? Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, xanuun igu dheeraaday iyo faqri igu daahay baa meel cidlaa i dhigay oo aan idinkaga maqnaaday. Rasuulkaa marka wuxuu baray ducadan qiimaha badan iyo dikrigan qaaliga ah. Rasuulkaa ku yidhi, aan ku bara, aan kuu sheego, ilaa waa in wax laysbaro, wax laysu sheego, wax laysku soo gudbiyo, faa'iidooyinka la wadaagee. Aan kuu sheego buu yidhi, aan ku baro, aan kuu soo gudbiye hadal. Haddaad hadalkan tiraahdid, Ilaahay faqriga iyo xanuunka kaa qaadayo. Marka halkaa waxaan ka fahmaynaa ducadan faqrigana Ilaahay waa ku qaadaa, xanuunka Ilaahay waa ku qaadaa, wax kasta oo qofku dhibsanayana Ilaahay waa ku qaadaa, oo Ilaahay meeshuu kaga saaraa xanuunka, faqriga, yacni waxla'aanta, walwalka, walbahaarka, tabar la'aanta, qofkii oo khayrka la waafajin ama arrimihiisi kala daadshan yihiin, asagiiyo dhanba wixiibaa ka kala firiray, adduunyadiibuu cayrinayaa, laba isku aadi kari la, dadkii oo dhan baa khilaafay, carruurtiibaa ka cararay, xaaskiibaa khilaaftay, ninkiibaa dhibay, noloshiibaa ciriiriya, waxay haysteen baraka ma lahan, ayagoo dhan baa dhinac ka laalaada, daan bay ka fooraraan oo nolosha ah in ay meel xun ku dhacaanba khatar ugu jiraan. Si uu noo badbaadiyey Nabiyullaahi Moxamed, ilaa badbaadadana loo soo diray, ayuu ninkaa ansaarigaa noo baray ducadan, annaguna aan ka faa'iidayno. Wuxuu yidhi, ducadan haddaad akhrisid, hadalkan tidhaahdid, faqri iyo xanuunba waa ku dhaafayaan, cilladahaana waa kaa tegayaan, naftaadana wax waa u qabanaysaa, ummaddana wax waa u qabanaysaa. Wuxuu yidhi ninkii asagoo farxay, indhahana kor u taagay, yaa rasuulallaahi, ii sheeg, waa rabaa wallaahi. Nebigaa yidhi, markaad subaxsatid, yacni waagu kuu baryo, galabtiina aad gaaratid, yacni labada genin ee maalintii, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Intaasi waxay tilmaamaysaa awood melihi, tabarna melihi, intuu Ilaahay isiiyey mooyaane. Yacni xeelad melihi. Xeelad maxaa loo jeedaa? Dunuubta iyo dembiyada awood aan ooga leexdo ma hayo, walaa quwata, awood aan wanaagga kula imaadana ma hayo, ilaa bilaahi, Ilaahay inuu isiiyo igu kaalmeeya mooyaane. Tawakaltu, waxaan tala saartay, arrinkaygana u dhiibto, ku aaminay 100% cala alxayi aladii laa yamuut, Allaha nool ee aan dhimanayn. Walxamdu lilaahi, mahadna asagaa iska leh, alladii Allahaasoo lam yattakhid waladan, Ilaahaasoo aan carruur samaysan, aan carruur dhalin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, Allahaasoo aan lala wadaagin lahaanshaha koonka adduun iyo aakhiro, cid aysan la wadaagin, walam yakun lahu waliyun min addulli, cid tabardarro ooga hiilisana aan lahayn oo la talisa. Ilaahay isagaa madax bannaan, awood oo dhan baana ku dhammaystirantay. Wakabirhu takbiiraa, Ilaahay weynaysii weyniduu u qalmo. Intaa dambe waa aayad fii suurati Al Israa ugu dambaysa. Ninkii wuxuu yidhi, ama ninkii ree ansaar ee saxaabiga wuxuu yidhi, wallaahi hadalkan baan idhi buu yidhi, weliba 3 maalmood ayaan waday buu yidhi. Markii dambena faqriga iyo xanuunka Alla waa iga qaaday buu yidhi, alxamdu lilaah. Dhammaantiin marka waxaad tidhaahdaan, anoo naftayda ka bilaabaya, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuut, walxamdu lilah aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addulli wakabirhu takbiira. Inaad ka faa'iideen baan filayaa ducadaasi. Taaj iyo dharaad xirataan ka dhigta Ilaahay idinkiis. Baaraka Allahu fiikum.